Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada duhurnimadan aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah Baran dhalinyaro isxilqaamayaal ah oo 300 oo qoys gaarsiiyey biyo, iyadoo magaaladaasi ay ka taagneyd xaalad biyo la-aaneed. Maxaa keena xanuunka xasaasiyadda oo dadka kusoo badanaya? Sideese looga hortegi karaa? Waraysi ayaad ku dhagaysan doontaan. Degmada Gumbax ee gobolka Gardafuul oo laga soo sheegayo xaalad abaareed oo halkaasi ka taagan. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya oo xilkii la wareegay. Gaalkacyo xarumaha dowladda oo ay biyo fariisteen iyo dhakhaatiirta caafimaadka oo ka digay cudurrada ka dhalan kara goobaha biyuhu ay fadhiistaan. Macad ku yaala Buurtinle oo laga bilaabay koorsooyin cusub oo xagaaga loogu talagalay. Saxafiyiinta ka howlgala dalka Itoobiya oo la kulmay xarig, hay-adaha u dooda arrimaha bini-aadantinimadana walaacayay ka muujiyeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Waxaa kale oo aad ku dhagaysan doontaan.
Anigoo u baahan bidhantadayna yahay ayaan buudka reeraha ku barya habeenkii.
Istuudiyaha Daljire Boosaaso ayuu barnaamijku idinka imanayaa. Magacaygu waa Degan. Waxaad nagala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live, cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Intaanaan u gudagelin intaasoo dhan, waxaa kasoo horumaraya warkii xulashada. Maxamed Lakimaan ayaa soo jeedinaya. Maxamed.
Mahadsanid, Faadumo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugandha oo ka mid a dalalka sida weyn oo la dagaalama sicir bararka ayaa hadda shacabkiisu waxay wajahayaan xaalad adag kadib markii qiimaha qutul daruuriga uu sare u kacay ku dhowaad 5%. Dadka Uganda ayaa u qasbanaaday inay dhaafaan cunooyinka qaar maadaama aysan iibsan karin. Dr Ibraahim Kasira oo ka tirsan xarunta cilmi baarista siyaasadda dhaqaalaha ayaa sheegay aysan waxba ka qaban karin xaaladda dhaqaale haatan wadanku ku jiro. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda bini'aadantinimo dad ku nool tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasuu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. In ku dhow 50 ruux ayaa ilaa muddo 3 bil ah ugu geeriyootay cudurka shuban biyoodka deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi, sida deegaanada Kulmis, Shiidle iyo deegaano kale oo ka mid tahay Buur Fuule iyo Diinlaawe oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan waxaa si daran u saameeyey abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaa jira dad cudurka soo rita, kuwaasoo la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Madaxda Midowda Afrika ayaa ku shiraya dalka Equatorial Guinea maalintii labaad, iyagoo uga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin sicir bararka baahsan ee ka jira caalamka, kaasi oo dhaliyay dagaalka Ukraine. Afar dal oo xubinka Midowda Afrika ayaa shaqada laga joojiyay sababo la xiriira afgembigii ka dhacay dalkooda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyada u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu ahaa haliyey waqti badan soo geliyay samafalka iyo isku xirka dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, isagoo si gaar u xusay doorkii wanaagsanaa oo ku lahaa nabadeynta caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka looga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsi, qoyskii iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed uu ka baxayna samar iyo iimaan uu ka siiyo. Warkii oo qaybka barnaamijka Xulashada Daljir waa naga intaa. Dib aadin ku celiyay Faadim Degan iyo barnaamijkii oo faahfaahsan.
Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB.
50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Anu gudagale, sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo ay ayaamahan ka taagneyd xaalad biyo la-aaneed ayaa dhalinyaro iskood isu xilqaamay waxa ay gaarsiiyeen biyo 300 oo qoys oo ka mid a dadka deegaankaasi. Haddaba guddoomiyaha ururkan dhalinyarada ah ee Daryeel ayaa nooga waramay qoysaska ay biyaha gaarsiiyeen iyo ururkoodu waxa uu qabto.
Ururkayga waxaa la dhahaa Daryeel Foundation. Waxaanu asaasnay 3 sano ka hor, anagoo ah dhalinyaro isu tagtay oo markaa degmada Badhan ku sugnayd, haddana jooga meelo kala duwan degmada Badhan iyo meelo ka baxsanba. Runtii ururkayga waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha samafalka. Wuxuu xooga saaraa Ramadaanta oo kale inaanu caawino dadka danyarta ah ee aan awoodin waxay ku soomaan ama ku afuraan bisha Ramadaan. Sidoo kale wuxuu sameeyaa ciidsiinta carruurta agoonta ah iyo danyarta weliba aan haysan waxay ku ciidaan maalmaha ciidka. Sidoo kale wuxuu ururkaygu xooga saaraa arrimaha emergency-ga ee dabiiciga ee dadka biniaadamka ku yimaada, sida qofku markuu xanuusto oo kale inaanu baahino oo gaaraan la raadino. Sidoo kale waxa uu ururkayga ka shaqeeyaa abaaraha oo kale, oo hadda aanu ku jirno ayaamaha kan hawlo aanu ka wadno degmada Badhan, aan ugu qaaraamayno dadka danyarta ah ee aan haysan biyaha inay shubtaan. Marka ururka iyagu inahaasuu qabtaa.
Waa gartay. Haatan waxa aad ka shaqaynaysaan oo ku guda jirtaan dadka abaaruhu ay saameeyeen oo biyo la-aantu ay ku haysato magaalada iyo deegaanada u dhow. Marka haatan ilaa intee qoys ayaad biyo gaarsiiseen?
Mahadsanta walaal Faadumo. Waxaanu nahay dhalinyaradii ugu horeysay ee barnaamijka markay arkeen ka howlgalay, si degdeg uga howlgalay. Runtii markii hore waxaan sameynay inaan u kuurgalno dadka ay saameysay, weliba dadka aadka u jilicsan. Hadda ilaa 200 oo qoys ilaa 300 oo qoys ayaanu gaarsiinay biyo. Welina waa wadnaa oo dib uguma laaban, welina waa wadnaa. Saacaddan kuushe aan kula hadlayo waxaan ku jirnaa shaqadii biyo dhaamiska ahayd dadka danyarta aanu ugu qaaraamayno insha Allah. Runtii qof walba waa la socdaa, social media ha noqoto ama wax kale ha noqoto, kolle Baran xaalkeeda waa laga warhayaa, foostadii $6 inay joogto. Marka $6 booyaduhu way kala duwan yihiin, kuwa 40 qaada, kuwa 30 qaada, laakiin calaa foosta $6 bay joogtaa. Waxaana laga keenaa meelo aada u fog fog, sida dadku dhammaantood waa wada socdaan, Afurur iyo meelo ku dhow dhow oo magaalada masaafo aada uga fog u jira. Marka foostada biyaha $6 baa laga siiya magaalada Badhan.
Waa gartay. Marka halka booyada oo kale intee reer ayaad gaarsiisaan oo aad ku filaysiisaan?
Reerkii foosto loo shubo, foostada waxba tari mayso. Hadda dadku si u kala danyarsan yihiin, waxaa jira dad aada u danyara oo foosta aan waxba tarayn. Dadkaasoo kale laba ama saddex baanu ku qabanaa markaas si ay maalmo u sii biyo u sii cabaan. Waana ka war haynaa oo kama tagno oo lambaradeedana u reebnaa si ay mar walba noola soo xiriiraan haddii ay ku dhacdo biyo la'aan. Marka walaal, way jiraan dad xoogaa haysta oo mararka qaarkood iyaga laba foosto iyo saddex foosto loo kordhiyo, dad foosto loo shubo dad. Marka walaal, saas dadku kala duwan yihiin.
Waa gartay. Marka idinka yaa idinka caawiya marka hore kharashaadka aad ku soo iibinaysaan booyadaha biyaha?
Waa mahadsantahay walaal, waa su'aal fiican. Runtii annaga waxaa ma jiro dad toos nooga caawiya oo aanu ku xirannahay ama hay'ad ama dawlad ama wax kale ma jiraan. Waa dhalinyaro isu tagtay oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba joogta. Dhalinyarada ayaa wax iska soo ururiya, kadibna markaa anaga nagu soo hagaajiya.
Waa gartay. Marka haatan waxaa ku guda jirtaan shaqadii. Marka laga yimaado magaalada dhexdeeda oo aad sheegtay in 300 iyo dheeraad qoys aad biyo gaarsiiseen toddobaadkan aan ku guda jiro, ma jiraan miyiga meele aad gaarsiiseen oo ilaa haddan aad tagteen?
Miyiga ma jirto walaal, waayo sababtoo ah Ayaaba aanu ka badin weynay hawshan. Waxay ahayd emergency, hawl degdega bay ahayd. Marka magaaladii ayaanu ka badin weynay oo magaaladii weli xaafada ayaan gaarin. Marka walaal, miyiga weli maanan gaarin.
Waa gartay. Ma jirtaa marka cid dhalinyaradaasi ka baxsan oo aada xiriir la samayseen si ay idinka caawiso oo idin xoojiso?
Wallahi de way jirtaa oo dhalinyaro badan oo gobolka u dhalatay oo jirta qurbaha oo aan xiriir la samaynay way jirtaa, sida dhalinyaro America joogta, dhalinyaro meelo kale Yurub joogta way jiraan. Waan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan biidnillahi kariim, insha Allah. Horena uga qayb qaateen, haddana waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka qayb qaataan.
Waa gartay. Maamulka gobolka oo kaleeto xiriir ma la samayseen si hawshana idinkala qayb qaataan?
Wallahi may, xiriir lama aanan sameyn si ay nagala qayb qaataan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaanu isku si wax u wadi doono haddii Allah awoodda raali ka noqdo, maadaama loo wada qareemayo dad danyara. Fariinta aan u diraya waxay tahay dhammaan bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta Puntland, waxaan u dirayaa inay nagala qayb qaataan oo ay markasta nala caawiyaan dadka jilicsan ee ku dhaqan degmada Baran iyo hareeraheeda. Runtii waxaan nahay dhalinyaro isxilqaamayaala, magacayaga la dhaho aa ka wada dheregsantiin Daryeel Foundation. Muddo badan aan shaqaynaynin, dhalinyaro lasoo tijaabiyey oo mar walba khayrka ka shaqaysa. Marka fariinteyda waxaan u dirayaa barnaamijka inay si mug iyo miisaan leh nagala qayb qaataan. Mar walba waa dhalinyaro u heegan inay ka qayb qaataan waxyaalaha dhaca. Waxaan ka qayb qaadanay fatahaadii ka dhacday Beledweyne. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadanay Qardho daadadkii waxyeeleeyey. Marka si aan sidaan uga qayb qaadanay oo kale, waxaan rajaynaynaa bulshaweynta Puntland oo kale inay si degdega barnaamijka baaqaya ugu daray inay barnaamijka nagala qayb qaataan, nala soo xiriiraan, wixii muruq iyo maal iyo maskaxba ay nagu beeriyaan.
Xulashada ayaad dhegaysanaysaan. Xanuunka xasaasiyadda ayaa waxa uu kusoo badanayaa deegaanada Soomaalida. Haddaba sidee ayaa looga hortegi karaa? Doctor Xasan Ibraahim Xasan ayaa Yaasiin Seeso uga waramay arrinkaasi.
Marka hore aan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaadaba. Su-aasha weydiiso ah mataqaan xanuunkan xasaasiyadda. Xasaasiyadda waxa weeyaan waa si Soomaali taqaano waa difaaca jirkaaga. Horta waxa keena waxa weeyaan difaaca jirkaaga oo waxaana loogu targelino ka bixinayo mataqaana si adigu isaga difaacayo. Waxyaalaha xasaasiyadda laga qaado waxaa kamid a dawooyinka. Sababa bukaan baa jira wuxuu cunaya daw cunaya. Marka koobaad xasaasiyad kama qaadayo, marka labaad uu dawadii cuno bay xasaasiyadda isku keenaysaa. Marka sababta ugu dhacayso xasaasiyadda waxa weeyaan difaaca marka dawada jirka soo gasho, wuxuu jirkiisu arkaya inuu wax halis jir ku yahay inuu yahay u arkaya, deedna inuu iska difaaco isku dayaa, iska difaaca isku dayo, waxa uu dhaawac gaarsiinaya jirkii. Waxaa qofka ku imanayaa cuncun dhinaca maqaarka ah. Xasaasiyadda qaar waxay keentaa in jirka uu barar yimaado, bararkii oo jirka oo dhan noqon karaya ama dhuuntan neef mareenka. Weliba dhuuntan neef mareenka markuu qofku barar ka gaadho, waxau gaaraya in naftiisa halis geliyo oo naqaskii uu ku dhego. Markaa daraadeed waxa weeyaan cununka waxa weeyaan xasaasiyadda laba loo qaybin karaya: waa mid khafiifa oo keliya qofku isku arkaa nabaro jir ka soo baxa iyo cuncun, ama mid jirkiisa halis ama naftiisa halis gelinayso bararkaas uu ku keenayo neef mareenka. Labadana waxa lagu kala duwaya siyaabo kala duwan baa loo duweeyaa.
Si koobaad loo daweeyo waxa weeyaan qofkii wixii ku keenay xasaasiyadda marka hore in la istaajo. Haddii ku keento qofkii dawo uu qaatay, dawadii horta inuuna dib u qaadan, laanna mar walba dawada qaato qofkaas bukaankaasi xasaasiyad bay jirkiisa ku leedahay, markaa uu ku xanuunsanaya, ku bukoonaya.
Marka doctore, xilliyada uu qofku uu maaragtay uu u nugul yahay oo kale maxaa la is odhan karaa? Ma xilliga habeenkii amase waa xilliga maalintii oo kale?
Walaal, qof xilli kuma xidhna. Mar walbuu qofkii wax xasaasiyad jirkiisa ku kicin yahay uu qaato, ama cunto ha noqoto ama dawo ha noqoto ama saabuunta xitaa dadka qaar baa xasaasiyad ka qaada ama shaambooga xasaasiyad ka qaada. Mar walbuu isticmaalo wax xasaasiyad ku keenay, xasaasiyad ku kicinaya, xasaasiyada way ku imaanaysa. Marka aroor ama habeen ama subax, waqtiga subaxna waxaa ku odhantay waqtiguu qofku qaato xasaasiyadda.
Marka dawooyinka la siin karo qof kastoo kale oo ka hortaga, maxaa markaa ay noqon karaan dawooyinkaasi?
Siyaabaha loo daaweeyo xasaasiyadda waxa weeyaan horta kahortag bay leedahay. Qofku waa inuu garto wax xasaasiyadda ku keeno. Haddii maanta dawo hebel uu qaato qofkani oo xasaasiyadda weli ku kicayso, waa in uu ogaado qofkani inuu dawadaas xasaasiyad uu ku leeyahay uuna dib loogu qaado, laanna mar walbuu qaado xasaasiyadda ku kacaysa. Markaas waa kahortaga weyn. Waxyaalaha waxaa jiraya qofkii uunan garan karayn, uu sii garan karaynin inay xasaasiyad ku leeyahay in kale. Taasoo kale markii xasaasiyadii timaado, qofkii intuu wixii qaato deedna xasaasiyadda ku kacdo, waxa weeyaan waa inuu dhakhtar u tago, dhakhtar wargeliyo. Marka dawooyin laga siiyo jira, sidii baa la qaato antihistamine la yiraahdo. Tagale waxa weeyaan xasaasiyadda qof emergency ku keeni karta. Saan kusoo sheegay, waxa weeyaan qofka haddii neef mareenka ay ku samayso bar, hadday ku samayso oo qofkii neefta ku degto, qofkaas waxaa xaaladiisa emergency weeyaan, waa in si dhaqsaa loo geeyo dhakhtar, si iraab loo siiyo, hawadiisa loo furo, oxygen la siiyo, xaaladiisa si loola tacaalo.
Marka dadka waaweyn iyo ciyaalka oo kale, yaa markaa u nugul? Dadka markaa u nugul waa dadkee?
Waxa weeyaan ilmaha ciyaalka markuu yar yahay, xasaasiyadaha qaar ku yimaada jirkiisa halis gelinaya, maadaama difaaca jirkiisu korniin iyo uu sameynayo mataqaana. Marka waxyaala badan baa waxaa laga yaabaa in qofku xasaasiyad ku abuuro.
Marka doctore, dadka markaa la ildaran xanuunka xasaasiyadda oo kale, talada ugu dambeysa oo aad siinaysaa markaa maxay noqon kartaa?
Waa talada aan siinaya waxa weeyaan, qofkii haddii isku ogeyn inuu xasaasiyad leeyahay, waa inuu marka qofka la xiriiro dhakhtar la xiriiro, uu ogaado qofkani in xasaasiyad mukan keliya ku leeyahay mise waxyaala badan oo xasaasiyadda ku leeyahay jirta. Deedna qofkii talooyin laga siiyo, sida ah inuu qofkii iska ilaaliyo xasaasiyadda ku keeniyo, ama cunto ama dawo ha noqoto. Markay ku kacdana, dadku inuu xasaasiyad jirta, waxaa jira waxyaala badan xasaasiyad ku leh, cuntooyin badan xasaasiyad ku leh, dawooyin badan xasaasiyad ku leh. Markaasoo kale waxaan kula talinaa inay qaataan dawo jeebkooda ay ku qaataan, waa sidii qalinka oo kale weeyaan. Waxaa iskugu dara sida qofka macaanka irbada su iskugu daro iskugu daraa, laana qofkaasoo kale marka uu xasaasiyad ku kacdo waa halista weeyaan oo barba ku imanaya, neeftiisa ku imanaya. Marka waa inuu dawadaa qaato weeyaan. Marka taladan sidii waxa weeyaan dhakhtaraan waa inay la xiriiraan, baaritaan lagu sameeyo, la ogaado waxyaalaha kale ku keenaya. Haddii uu leeyahay qofkaasi xasaasiyadda nooca halista ah, waa in dawooyinkii uu jeeb ku qaadanaya la siiyo weeyaan, soo hortago intuu dhakhtar soo.
Hagaag.
Degmada Gumbax ee gobolka Gardafuu ayaa laga soo sheegaya xaalad abaareed iyo kheyraadkii badda ah ee deegaamadaasi ay ku tiirsanaayeen oo yaraaday, arrintaasi oo sababtay in shaqo la'aan ay soo wajahdo dadka ka shaqaysan jiray wax soo saarka badda iyo xoolihii oo abaartu ay saamaysay. Haddaba dadka deegaanka ayaa waxay ka cabsi qabaan in deegaanka ay kusoo laabato dhirta oo shaqo laga dhigto. Faarax Guuleed Cumar oo ka mid ah waxgaradka Gumbax ayaa arrintaasi Xaawo Axmed uga waramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Faarax Guuleed Cumar, ahna odayaasha degmada Gumbax, ahna dhakhtar ka tirsan xanaanada xoolaha ee ka shaqeeya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan insha Allahu walaalay environmentiga ama deegaanka ama biicada arrimaha ka jira wax kula wadaago, wuxuun kula wadaago.
Haye.
Saan hore kugu sheego walaal, guud ahaan environmentigan ama deegaanakan meeshaan kasoo hadlayo waa degmada Gumbax. 80% waxaa lagaga noolaan jiray waxyaalaha badda kasoo baxa sida libaaxa iyo kalluunka. 80% iyadaa lagaga noolaa. Wax soo saarka wuu yaraaday ama wuxuu noqday zero. Horey waa looga caban jiray, laakiin cabashadu hadda tan waa ka badatay. Dadkii ka shaqaysan jiray bishii afraad bay soo gafaaleen gaadiidka ay ku shaqaysanayeen. Shidaalka oo kor u kacay iyo wax la'aan baa isugu biiray. Way ka yimaadeen badiyo banaankay ka joogaan. Sidaad la socoto, deegaanka waxaa ka jira abaar baahsan oo adduunka dhan ka jidha. Marka waxa weeye dadkii ka shaqaysan jiray arrimahaas banaankay wada joogaan. Waxaa hadda lay sheegayaa inay insha Allahu qurac jarid iyo dhir jarid iyo dhuxulaysato inay isu bedelaan. Culayskaasi waa ka jiraa. Abaartana hadda Ilaahay baa loo leeyahay. Waxaa usii liidata xoolihii oo ay ku dhacday cunno xumo, nafaqa yari, ayna u nuglaadeen cuduradii soo weerari jiray, siiba cuduradii uu keeni jiray cudurka loo yaqaan parasiteka waxa loo yaqaan oo shilinta iyo dhabiijada iyo nafaqa darradaasu ay maxaan ku yidhaahda ay u iisheen. Arrimahaasa walaalay marka environmentiga iyo deegaanka ka jira.
Waayahay.
Cudurrada hadda xooluhu ay la daran yihiin, sida geela waa cudur box la yidhaahdo ama furuqa loo yaqaan.
Waxaan rabaa
Arigana cudur la yidhaahdo saban baa inta badan aada iyo aad oo riyuhu ay la ildaran yihiin ama u dhimanayaan. Inkastoo ay wasaaradda xanaanada xoolaha khayr Allaha siiya naga caawiso, haddana si fiican bay isu soo tarayaan. Macdantii baa xoolaha ka dhamaatay oo fitamiin la'aan iyo calcium la'aan oo awood darri baa iska jidha. Waxaa jiri jiray xiliyadan marka la gaaro xooluhu rigan waxay u yeelan jireen, adkaysi bay yeelan jireen. Quraca iyo canjeelka iyo xamurkaba waxay bixin jireen miro simaar loo yaqaan. Simaartaasay xooluhu rigan ku lahaan jireen oo ku sariigan jireen. Markay quracii iyo dhirtii inta badan ay xayeen, xoolihii ay xoogaa isku raaceen, waxaa yimi bahal la yidhaahdo balanbaalis iyo diirdiir bahal la yidhaahdo. Waxay isu bedeleen dhirtii wax dayadii bay xataa ka laqday, qoryo qalalan bay noqdeen. Culayska iyo xoogaa jaalantigaasi waa jiraa. Maya walaal, gobolka Gardafuul iyo intaas Saaxil laysku yidhaahdo wax roob oo ka cusbaaday ma jiraan, har lama dhigin. Wax rooba oo hadda bartiis lagu sheegaya ama meelo u dhow ka daay ma ay jiraan.
Waayahay, marka waxaan rabaa, waxaad sheegtay in dadkii wax soo saarka badda ku tiirsanaa ay shaqo la'aan soo wajahday. Ma abaarta saameyn ku yeelatay wax soo saarkii badda?
Arrintaa walaalay laba arrimood baa loo sababeyn karaa ama la oran karaa way dhalin karaan. Waa mide ugaartan badda la ugaarsado ama laga kalluumaysto waa wax Rabbi keenaa oo marna meeshuu raba buu u dhigaa, marna ummadiisa isagaa siiya. Hadda marka baddi way ka maqan yihiin wixii laga ugaarsan jiray, iyo inay sababaan jiriifayaal fara badan oo kuwa sharciyeysan iyo kuwa aan sharciga shakiba lahayn ay baddi ku jiraan oo xoog ay ugu jiraan, oo 2% halkay shaki ka leeyihiin inta kale ayan shaki iyo sharci lahayn oo ay ka kalluumaystaan oo jiriif ay xaalifin ku hayaaniin, walow hadda ay yar yihiin, ayaamahan ay aada u yar yihiin. Labada arrimood baan odhan karaa way keeni kartaa ama way sababi kartaa.
Waayo, waxaan rabaa marka dhalinyaradii badda ku tiirsanayd baa laga cabsi qabaa inay dhinacii deegaanka u leexdaan miya?
Walaalay, arrintaasi way jidhaa aada iyo aad, in ay haddi qofkii maadaama uu xoolihii uu ku tiirsanaa oo livestock ama maxaan ku yidhaahday xoolihii noolaa oo lagu tiirsanaa ay arrintaa la ildaran yihiin, lagana shaqaysan jiray, baddina ay tahay bad xaalif ah oo lagaba yimi, wayba saameyn bay ku yeelatay. Oo waxay dhalinyaro badan baa waxay leeyihiin annagu hadda meel ilmaan naga nagu xiriira, dad baa nagu xiriira, quracaas inaan jafanahoo geedka hashi ay cunaysay oo ridu ay xaganaysay oo hooskiisa lagu jiray in jirid lagu dhufto, la gooyahoo dab lagu shido bay sababtu tahay in bay u dhowdahay inay dhalinyaradii yacni iskay shaqa la-aan noqdeen, iyagoo haddana duruuf ay kaliftay inay qarka u wada dhaqaaqaan oo ay dhirjaris iyo dhuxulaysato ay qarka u saaran yihiin.
Waayahay, marka hadda ma la wadaagteen maamulka degmada iyo ma la wadaagteen arrintaas?
Walaalay, wax badan dhowr meer dhowr goor baanu arrintaas marmar bay na soo food saadhay, aan saa u badnayn, laakiin waa afar iyo qof iyo labo iyo wax la oran karo. Xafiiskaan ugu yeeray dawladda oo la wadaagnay. Dhowr qaab baa loo tashkiiliyaa dadka, oo midna waxa weeye hadda qoyska ama guriga ku luglebaa odayaasha iyo nabadoonada lala kaashadaayo, laga wacyigeliyaa, la yidhahda walaal, geedka hashu cunaysa oo nirigtu cunaysa aynu ku noolayn oo ridu ku nool inagoo aynu hoostiisa fadhinay, miyaad ku tala jidhaa inaad jirida ka goyso? Qof baa kula qaadanaya si macquula, wuxuu oranaya arrintaas waa arrin jidhaho macquula walaal, oo taladaada qaadanaya. Qof baa wuxuu oranaya aniga walaal igama xigto jeexaas, oo waxa weeye anaa iska leh oo calaamadsaday oo geedkaas anaa iska leh oo jeexaasba anaa degan oo dee hadalkaa ima oran kadho. Qaabo badan bay ku wajahayaan, laakiin inta badan talooyinka iyo marka wax badan loo kuurgalo oo dadka lala wadaago oo la arrinta laga wacyigeliyo oo nidaam kale looga gudbo, marka aad bay u qaataan awaamiirta iyo arrimaha qaybtood. Inta badan ma diidaan. Qof iyo labo iska madax adag way jiraan, dadku waa farahaasoo ma finna, laakiin haddee arrintaas waxa la xaaja ah ninkii mudnaa la gaarsiin madeeqdaa la yidhaahdaa. Ehelkii iyo dadkii iyo xigtada wixii uga dhow iyo qaraabada baan kala tashanaa, xiriirna la soo samaynaa, meelahaasaan kasoo galaa, inahaasay ugu dhowdahay. Laakiin arrintaas waa arrin jidha oo very important, laga maarmaana in lagu dhaqaaqo qarka oo insha Allahu dhuxulaysato iyo dhir in la jaro qarka loo saaran yahay.
Hagaag, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa oo uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ka dhacday Villa Soomaaliya xilka kagala wareegay agaasimihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise iyo ku-xigeenka Cabdinuur Maxamed Axmed.
Liiska aan wareejinayo waxaa ka mid ah shaqaalihii rayidka ahaa ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaale la yidhaahdo shaqaalaha isxilqaan oo iyaguna madaxtooyada ka tirsan intii imika muddadii dambe. Liiska deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay, profile ay waaxaha oo dhami leeyihiin oo document badan ah, isagoo kaasi electronic ayaanu ku wareejinay, iminkana aan hanti dhowrkana ku siin doono. Liiska hantida madaxtooyada, madaxtooyada wax allaala waxay hanti haysato waxay leeyihiin nambaro, wayna tira kooban yihiin, liiskeediina waa wareejinaynaa. Waxaan wareejinaynaa shaqaale raacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u shaqayn doona si dadban, madaxtooyada uga tirsanaan doona. Waxaan gudbinaynaa ciidan ilaalo ah liiskooda oo raacay madaxweynihii hore oo iyaguna madaxtooyada ka tirsanaan doona, laakiin si dadban u shaqaynaya. Waxaan gudbinaynaa liiska gaadiidka madaxtooyada oo aanu gaar uga calaamadin doono ciidanka iyo madaxweynaha inta raacday oo ah gaadiid kooban aanu gaar uga calaamadinay. Waxaanu isagana wareejinaynaa waxqabadkii bishii January ilaa March oo electronic ah oo big document oo printerka aanu runtii uu hadda noo daabici waayey, laakiin isagu ay ku wanaagsan electronic lagu wareejiyo. Structureka madaxtooyada inta waaxooda ka kooban tahay iyo qaab dhismeedkeeda isagana waa wareejinaynaa. Waa inihii aanu horena ula kala wareegnay, haddana iyadoo hanti dhowrku joogo aan doonayna inaan la kala wareegno. Agaasimayaasha iyo shaqaalaha inta halkan ka joogta oo ah madaxdii, iyagana dee waxaanu markii horena ku dardaaranay, haddana aan kula dardaarmayaa In ay madaxda cusub iyo chief of staffka cusub iyo ku-xigeenadiisa si wanaagsan oo soo dhoweyn leh loola shaqeeyo, hawsha loo fududeeyo. Maalmaha hore waa aad bay dee nin soo maray unbaa garanaya culayskeeda. Iyo runtii madaxtooyadu waa institution aada u ballaadhan oo qofku aanu muddo kooban ku wada baran karin ama aanu ku koobi karin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaynu haysanaa oo madaxtooyada jooga agaasimayaal aada u koran oo competent ah oo dad mas-uula. Anigana runtii markii aan imi aad ii gacan qabtay oo aan wax fara badan shaqadoodii ay ka adag yihiin ay ii saamaxday inaan markaa aniguna ka jabgareeyo oo aan la qabsado. Waxaana rajaynayaa inay agaasimaha cusubna sidaasoo kale agaasimo weliba halkuu kaga beegan yahay uu kaga filaado inta uu agaasimuhu barnaamijkiisa iyo qorshaha uu madaxtooyada la damacsan yahay iyo horumarkiisa soo bandhigayo ee uu la wadaagayo.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaa agaasinkii hore ee madaxtooyada qaranka. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo shaqo qaran ayaa soo qabateen, qarankana meel kale oo kasii muhiimsan ayaan rajaynaynaa insha Allah inaad uga shaqayn doontaan oo shaqada qaranka halkeeda aad kasii wadi doontaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sidii wanaagsanayd muddadii lasoo dhaafay aada u maamusheen madaxtooyadii qaranka, shaqaalaha iyo guud ahaan shaqadii mataqaana dowladda ba aad usoo wadeen. Waxaan annagana rajaynaynaa insha Allah inaan meeshii kasii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ay kasii socoto, gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada shaqadii dowladda uu hayay halkeeda ay kasii socoto, shaqaalihii halkeeda mataqaana halkooda ay shaqadii kasii wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu inaan mataqaana aan si fiican u wada shaqayn doono haddii Alla idmo, sidii adinkaba u wada shaqayseen. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada, isla markaasna qolo cusubaa timide qolaa baxaysa aanay ahayn. Dadka oo farsamo yaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataqaana xafiiskan ka shaqaynaya ay shaqadooda sidooda u wadan doonaan, ay noqon doonto waxa la isku abaalmariyo qof walba iyo shaqadiisa iyo sida uu u qabsado haddii Alla idmo. Meeshaas iyo taladaas iyo dardaarankaas ayaan isku ognahay. Agaasime Maxamed Dheere si gaar ah ayuu ii orient gareeyey asbuucii lasoo dhaafay, si gaar ah mataqaana isu wareysanay oo ma aragtay talooyin badanna iga siiya xafiiska iyo dabcan waxyaabihii mataqaana usoo qabsoomay, waxaa hadda mataqaana u qorshaysnaa iyo culeysyadii jiray meelahay ka imaanayeen iyo sida loo xallin karo ayuu talooyin badan iga siiyey. Adinkana waa ku mahadsantihiin xafiiska hantidhowrka qaranka oo goobjoog ka ah shaqadan mataqaana qaran ee maanta dhacdayna sidoo kale. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dowlad horusocod leh oo halkii ay hadda joogtay mataqaanaa laga sii qaado, wax lagu sii daro oo ma aragtay.
Xulashada ayaad dhegaysanaysaan. Hagaag, macad ku yaala magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu bilaabay koorsooyin cusub oo xagaaga loogu talagalay in laga faa'iidaysto. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, ayaa Buurtinle kasoo diray.
Macadka Barbaariyo hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika faracda degmada Burtinle ahna macad lagu barta luuqadaha ayaa maamulaha macadku shaaciyay inay bilaabayaan koorso loogu talagalay bilaha xagaaga, koorsadaas oo laga faa'iideynaya luuqadda Ingiliiska ardayda iskuullada, macadyada iyo jaamacadda. Haddaba waa kan maamulaha macadka Cumar Cabdi Cismaan oo arrinkaasi faahfaahinaya.
Barbariye Institute of Languages, affiliated with the East African University, positioned in Burtinle. In this great occasion, we are going to offer a golden opportunity that will be benefited by a lot more students here in Burtinle. And this golden opportunity goes by the name Summer Courses and will be assisting students the four different skills of English language.
Dhanka kale wuxuu sheegay maamuluhu in ardayda laga dhisayo fahamka, akhriska iyo qoraalka luuqadda Ingiliishka. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay socotay isdiiwaangelintu ayna ku eg tahay 5ta bisha lixaad.
Speaking abilities and writing precisely, listening, and what was more. So this great opportunity, we need to inform Students from the different classes of education ways here in Burtinle, like students from university, students from secondary schools. We need to help them benefit this great opportunity, which is for summer vacations. And the registration is going on and will end up in this coming month on June day 5. I say thanks to all of you. Okay.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta Daljira, Burtinle.
Xulashada ayaad dhegaysanaysaan. Suxufiyiinta ka howlgala dalka Itoobiya ayaa waxa ay la kulmayaan xarig, cagajugleyn, kuwaasi oo ay sheegeen in dowladdu ay u geysanayso. Hay-adaha u dooda arrimaha bini-aadantinimada ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen dhibaatooyinka ay la kulmayaan muddooyinkii dambe suxufiyiinta ka howlgala dalka Itoobiya. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay. Anoo degana ayaa soo saaray, idinla socodsiinayay barnaamijkan. Mid lamid a intaan ku kulmi doono, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dhulka oo barwaqa, anigoo bulshada oo banka jooga qoraxay. Dhulka oo barwaqa, anigoo bulshada oo banka jooga qoraxay. Soo markaan isbaranay bidhantaada kuman arag, sida tahay bilalatay biyo webi dhaxdoodo. Bahladii xaaskiyo jeertiisa imaad barin. Soo markaan isbaranay bidhantaada kuman arag, sida tahay bilalatay biyo webi dhaxdoodo. Bahladii xaaskiyo jeertiisa imaad barin. Bashaalka galabtii markaan joognay beeraha, way baaqdankeni jacaylkii ma baabay. Bashaalka galabtii markaan joognay beeraha, way baaqdankeni jacaylkii ma baabay. Anigoo u baahan bidhantaadayna yahay, ayaan buudka reeraha ku barya habeenkii. Anigoo u baahan bidhantaadayna yahay, ayaan buudka reeraha ku barya habeenkii. Nabsi waa balaaye, wadigan bulada cayaaray ka boode. Nabsi waa balaaye, wadigan bulada cayaaray ka boode. Hadmad booy doontaa anaa anaa anaan antuman baloole. Nabsi waa balaaye, wadigan bulada cayaaray ka boode. Nabsi waa balaaye, wadigan bulada cayaaray ka boode. Hadmad booy doontaa anaa anaa anaan antuman baloole.
Barashadii yahay dhowr beri hortood sowlamaan bukoono. Haku barashadii yahay dhowr beri hortood sowlamaan bukoono. Beerkiyo wadnaha waxaad mooda baqalo bini'aadmi ila qabin bogga iga maqaystan, badkiina kama goyn biyihii kulay tahay. Beerkiyo wadnaha waxaad mooda baqalo bini'aadmi ila qabin bogga iga maqaystan, badkiina kama goyn biyihii kulay tahay. Mar un baan bogsoono haddii aan naftani bixin anigoo badqaba adna ay basta noqon. Mar un baan bogsoono haddii aan naftani bixin anigoo badqaba adna ay basta noqon. Dumar haw badnaadee bini'aadmi waa saase marka taadi bogatay miyaad laba boglaysaa? Dumar haw badnaadee bini'aadmi waa saase marka taadi bogatay miyaad laba boglaysaa? Nabsi waa balaaye wadigan bulada khayaaray ka boode. Nabsi waa balaaye wadigan bulada khayaaray ka boode. Hadmad booy doontaa anaa anaa anaan antuman baloole. Nabsi waa balaaye wadigan bulada cayaaray ka boode. Nabsi waa balaaye wadigan bulada cayaaray ka boode. Hadmad booy doontaa anaa anaa anaan antuman baloole.